Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa maskiintii yareeda, gabadhiina yareeday, Hodan Leyli, ku magac dheereed Boqorada Baadiyaha. Maanta qof walba oo ugu yaqiina aalada TikToka, waxaan go-aansaday inaan guryaha inoo badiyo. Guryaha inoo badiyo markaan idin leeyahay waxay tahay, waxa aan inoo sameeyey Facebook page, sidoo kale YouTube. Waxa aan ku tashanaya, qofka aan ku tashanaya maanta, dadka aan ku tashanayo oo meel istaaji karaan waa idinka reer TikTok haddaad tihiin iyo dadkayga Soomaalidaba. Way ogtihiin, gabar qabiil maahi, gabar Soomaaliyeed ah, ma fahamtay? Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad isu raaci doontiin, meel walban istaagana garabkayga ay ahaa doontiin. Intaas kabacdi waxaan rabaa YouTube-ka magaciisa, sidoo kale pageka Facebooka magaciisa inaan halkaa idinkaga sheego. YouTube-ka waa Hodan Leyli Media, sidoo kale Facebooka pagekaygu waa Hodan Leyli Media. Asxaabta qaaliga aan ku tashanayo oo garabkayga oo boos walaaltinimo iyo boos waalidnimo iyo boos meel walba ii taagan waa idinka. Waa labadaas 100 waxaan fiirsanayo. Waxaan rajeynaa insha Allah, waan ku kalsoonaa 100% inaa isu raaci doontiin, meel kasta ila istaagi doontiin. Hadda wuxuu waa gabadhiini, waa qalbi xabxabtiini, yaa gabar kale maaha waxa idinla hadlayso. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah inaa iga farxi doontiin, garabkayga ayay noqon doontiin, ma fahantay? Taas anaa ku kalsoonba, balse waa idiin sii sheegaya insha Allah Facebook pagekayga, sidoo kale YouTube-ka pagekayga, qof walbo kusoo biira ayaan fariintan halkan uga gudbinaya. Mahadcelina walaalo, qiimo badanaa tahay, walaal qaaliyaa tahay. Soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Gabadhu waa gabadhaadii, waa walaasha, waa habaryarta, maasha Allah. Intaas kadib ballantaynu waa pageka Facebooka, sidoo kale YouTube-ka. Waxaan rajeynaa insha Allah, oon ku rajaweynaa maalmaha soo socda inay wax unoo bilaabo doonaan, wax idin cajab geli doono aan soo geli doono, waxaa igula joogi kartiin aan soo geli doono insha Allah. Hadalkii oo kooban isku soo duuduub, muhiimaddaa inta usoo fadhiista ayaa waxay tahay inaan idiin soo gudbiyo guryaha aan samaysano maanta. Hadda guriga kaligay ma samaysanin, idinkana waa ila leedihiin. Waxaan ahay gabadhiina aad jecleedeen shala, garabkeeda aheedeen.